Sirahaaga keliya u sheego labo: nafsadaada iyo Allah. Sababta oo ah labo waxay isu sheegaan sir ma aha. Labana, weligaa ha ka baqin, waa geerida iyo risqiga, sababtoo ah labaduba Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan ee kuma jiraan gacan aadane. Saa darteed uma baahnid walwal iyo walbahaar iyo cabsi inaad ku noolaatid. Labo, raaligelintooda iyo qancintooda ku dadaal noloshaada inta aad nooshahay. Labadaas oo ah labadaada waalid, hooyo iyo aabbo, waa haddii ay ku nool yihiin. Sababta oo ah rida Allah rida alwaalidayn, sakhit Allah sakhit alwaalidayn. Raaligelinta waalidiintaada waa raaligelinta Ilaahay, ka caraysiinta waalidiintaadana waa adigoo Ilaahay ka caraysiisay oo kale. Haddii dhib iyo caqabado haddii ay kugu yimaadaan, u kaasho labo, kuwaasi oo kale ah alsabru waasalaat, yacni samirka iyo salaada ama ducada. Labadaasi haddii aad kaashatid, waxaa hubaal ah dhibkaasi iyo caqabadaasi inay kaa xallismayso. Labana, weligaa ha ilaawi Allah iyo daarta aakhiro. Qalbigaaga waasici.